Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa maanta raashin gaadhsiisay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Tuulooyinkaas oo ay muddooyinkii u dambeeyay haleeleen abaaro aad u darani ayaa waxaa ugu horreyntii qaybinta raashinkan ka warbixiyey isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Daadmadheedh, Salebaan Maxamed Cabdilaahi, iyo Siciid Cabdigaboobe oo ka mid ah mas'uuliyiinta NADFOR.
Saaka oo ah subaxii ugu dambeeyey ayaan qaybinayno, ay socoto qaybinta raashinka. Waxaanu joognaa magaalada Cabdidheere. Guud ahaan gobolka Daadmadheedh 14 tuulo ayaan ka soo qaybinay. Run ahaantii, ugu dambeynna waxaanu doonayna insha Allah tacala aan kusoo gabagabeeyo magaalada Oodweyne. Waxaa tuulooyinka aan soo marnay aan raashinka ka soo qaybinay ka mid ah magaalada Gudubi, Balle Xaaji Tiiriye, Balle Muumin, Geeldidiska, Balle Dalab, Balle Hagar, Duurcad, Balle Xirsi, Xidh Khaliifo, Yeyle, Inay Difle, Ismaaciil Diiriye iyo tuulada Cabdidheer oo aan imika taaganahay oo kusoo gabagabeynayno qaybinta raashinka. Raashinkaas oo ka yimi gurmadkii aanu sameynay haddaanu nahay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana wax qaranka ka yimi oo loogu soo deeqay dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo xaaladda maanta adaga ay ku jiraan inay xukuumaddu ka qayb qaadato insha Allahu tacaala. Weliba fayskiisii koowaad weeyaan, faysas dambe iyo marar dambena insha Allahu tacaala aan ugu talagalay inaanu hawshaas ay socoto.
Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen, goobtanaan joogno waa gobolka Daadmadheedh, tuuladuna waxaa la yidhaahaa Duurcad. Sidaad arkaysaan, dadkii uu maamulku soo qoray ee baahnaa ee raashinku ku baxayey ayaa loo qaybiyey, waana qoysas fara badanoo waad eegeysaan, waana la soo xulayo, waa dadkii abaaruhu saameeyeen. Mahadnaq gaara waxaa loo mahadnaqayaa guddida abaaraha ee gurmadka heer qaran uu guddoomiye u yahay mudane madaxweyne ku-xigeenka, iyo mashruucan uu fulisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka uu guddoomiye yahay mudane Feesh Cali Sheekh.
Waxaa iyaguna halkaas hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uga mahad celiyey qaar ka mid ah bulshada deegaanka ee loo qaybiyey raashinkan.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda abaaraha iyo diyaargarowga yaan uga mahadnaqaynaa madaxda iyo maamulka dhammaantood, annagoo ayna soo gaadhsiiyeen cuntadii loo baahnaa oonu nahay magaalada Duurca la yidhaahdo.
Hay-adda NADFOR iyo guddida abaaraha ee heer qaran wayna soo gaadhsiiyeen caawimadii ay noo sideen, waananu ka guddoominay dadkaas danyartaa oo u baahan caawimada. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sidaa wax loola soo gaadhay, isagoo kolliba dadku intaa ka badan oo intaa iyo in laba laabkeed ka badan iyo in saddex laabkeed ka badanba uu yahay, haddana dee sidaa ugu sii kala daran unbaan wax ugu sii qornay, aan ugu magaranaysaa ugu diyaar garaynay.
Annagu haddaan nahay ree Ismaaciil Diiriye, wixii Ilaahay subxaana waqaadir aad noo soo dhiibteen si wanaagsan bay noogu yimaadeen oo kuwanaan dul taagannahay. Dee wixii kale wakhti iyo wixii kale waaye ehee jirane, dee caalamkaan la qabnaa oo welibaan nugulna u siinaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda NADFOR ee keentay raashinkan, u keentay dadka tabaalaysan ee abaartu hayso. Halkan aanu kaala hadlayna waxaa weeyaan deegaanka Cabdidheere ee gobolka Daadmadheedh.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Kadib waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NADFOR iyo guddida abaaraha iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, mid madaxweyne ilaa mid ka hooseeya, ka qayb qaadatay in la taakuleeyo dadka tabaalaysan.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.